Ilaahow wax nool ha noo waayin, Ilaahow wax nool ha noo waayin. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, nin nool, wax nool, legend legend dhalay iyo dhashii, Generaal Axmed Cismaan Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wiilkaa wiilka loo waayey ee sanadkii daraa harti ku baxsaday, harti nooleeyaan u bixiyo, harti noolaye Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, harti noolayow, wiilkii SSC Khaatumo sanadka ay ku baxsatayow, miisaaniyadda ufur, sanduuqyada ufur, meel walba waxa weeyaan asxaab usoo jirin, kan fur, hay-adaa ula hadal, xagga ka sii, waxa weeyaan wixii la helo maanaj garay, meeshay ku habboon ku hagaaji. Wiilkii sanadka lala baxsadayo, maantana waa kaaga mahad celinaya inaad haddana maantana Puntland aad la baxsanayso, inaad degma Milxo la baxsanayso, aad amartay in dadkaas masiibadu helaashay, dabku haleelay, hantidoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii iyo ganacsigoodii dabku leefay, inaad ka jawaabtay oo hadda golihii wasiirada aad fadhiisay. Waa kaaga mahad celinaya adiyo golahaaga wasiirada. Xaqa baad u leedahay, mudane madaxweyne, fulintii baa tahay Puntland maanta adiga waxa weeyaan ninkii Siciidani waa maqan yahay baa layidhi, daadaa haysta waddanka, adaa ka adiba kana qiima fulin ahaan madaxtooyadii dee Puntland, dowladda Puntland adaa haysta. Inaad garatay, inaad ka jawaabtay, shaqo aad leedahay oo aanay kaa qaldaneen, oo baryahan ninkii Axmed Karaasha wax ka qaldane ma jiraan baa la yidhi. Adeer, wax ka qaldane ma jiraane, aad madaxana tiri maanta waa loo gurmanayo, golihii wasiirada aad fadhiisisay oo tidhi war maxaa qasnada inoogu jira, war qasnada maxaa ku jira, waay dhaban cadow, war maxaa ku jira, war mafur, war baleeg meeshii gubatay, maxaa meeshaasa xaq u leh aad tidhi. Kaaga mahadcelinaya gobgabay dhashay yaasayadaad u leedahay. Waryaaye, waxay dadkaan aqoono, dadkaan Axmed Cilmi Cismaan Axmed aan aqoono, haa, Siciidani unbuu ku xiga, waa kan wixii laga sheekayn jiray. Wiilkii sanadka lagu baxsaday Axmed Karaash buu ahaa. Golihii wasiirada Puntland buu war fogeeye, wartaqada uga tuuraa bila jinaye. Adeer madaxweynaha, adeer gala kala dhabacalinine, ha u saara loofka, u saara leegta, u saara sheerta, meel uga tuura, ku sheer garaya magaranaysaa iyo villa Karaash ku sheer garaya, villa Puntland meel wax weeye, waddanku wax weeye Karaash buu kala xidhan yahay. Dadkaasaanu annagu u baahanay, dadkooda la dareenka, la dareenka u dareena. Haddaba garatay, amar xaalad degdeg buu soo rogay Axmed Karaash. Hala isugu yimaado, wax kaloo loo duuli karaa ma jiraan, wax kaloo dhaqaaqi karaa ma jiraan, cid iyo bad iyo dhul waxay u xidhan yihiin. Waa in masiibada Midxo laga jawaabaa ayuu yidhi. Waa bogaadinaynaa, waa bogaadinaynaa, waa baarigaynaa, waa ku mahad celinaynaa, waa waxaan leenahay thank you very much madaxweynaha Axmed Karaash. Sanadka waxaa la yidhaha sanadu Karaash baa la yidhaha, sanadu Karaash waa sanadkii waxa weeyaan Karaash lagu baxsaday, sanadkii Karaash lagu baxsaday weeye. Axmed mudane madaxweyne, Milxo adaa ku filan, Axmed Karaash keliya ku filan oo daacad ugu shaqeeya oo arrintaa uu bilaabay ka dhabaya. Shalay waxaan maagaya, waad ogtihiin, anigu dowladda Puntland ma maagin, hartiga kale ma maagin, Soomaalida kale Puntland ma maagin. Waxaan maagay oo idhi arrintaa waxaa mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay dadkii u dhaartay ka soo jeeday. Xildhibaanadaydii waa maagay, gobol Sanaag iyo gobol Hayland iyo gobol Bari waa maagay, guddoomiyihii baarlamaanka waa maagay. Waxay yidhaahdeen war annagu sharci dejin baanu nahay, inaanu u qariyano naahno war dowladday halkaas furintii wari aan wararkii geyna mooyaane, dee dowladdu system bay ku shaqaysaa wey. Wallahi wa billahi taala been idiin sheegay, ilaa iyo guddoomiye baarlamaankan aan isku qaado wuxuu yidhi system iyo dowladnimada waxa weeyaan ma dhaafi karno, waa inaanu ilaalinaa wixii warbixina iyo xaaladaha waa gaarsiinaynaa, dee fulintaa iskale, madaxtooyada iskale. Haddaba garatay, kuma qabsan karno baarlamaanku madaxtooyada kuma qabsan karo shaqadiisa iyo fulintii wixii la hadday ka gaabiyaan markaa ay qaban waayaan shaqada, marka waa ka hadlanaa, waxa weeye afkaanu furaana buu yidhi, oo dadkii wixii loo qabanaya guda waxa weeye waa annagaa naqa sax ugu qabana. Laakiin dee dowlad baa Puntland leedahay, quwad baa halkaa fadhida, madaxweynihii baa jooga, dee laga qayliyey harti noolays, harti noolaye Karaash ma Karaashoo jooga adargacaliye loo gacan dhaafayaabaa ka dhacday, ya ayaa ka dhacday. Waa maya, waaba ceeb bay nagu tahay bade sunnaha dowladnimada iyo sunnaha magarasa iyo jamhuuriyadaha kan ee darisyada ah ale dhaqanadooda maaha. Waxa weeye dowlada ku nool baynu nahay inagu, dowlad ku nool baa la yidhi. Dowlad meesha qura aynu ka dhiban weyn waa dowlad ku nool. Dowlad ku nool wixii dowlada waxa weeye waxa laguma xadgudbi karo. Ka daa dowladnimaday ku tahay. Waa ka Axmed Karaash maanta maxaa qasrada ku jira? Milxo ishiyo ayaa waxaa la yidhi toddobaatadoo dhan milxo waa lagu daldalmaya.
Federaalku wacay, waryaa, war meesha waxa weeye very dangerous, waxa weeye xaalad emergency aan u baahannahay. Khasnadii maxaa ku jira? Dhaban cadow. Waxa weeyaan kii arrimaha guduhu uu heegan geliyey, maaliyaddii buu heegan geliyey, booliiskii iyo militariga, nabsugud, wixii oo dhan waa kaceen. Haddama garateen? Dee waa shaqo wanaagsan, waa baarigaynaa, waa baarigaynaa. Axmed Karaashow, mudane madaxweyne, arrintaa waa annaga kuu garab taagan oo kuu qirana inaad tahay laja laja dhalay oo aanu ku baxsanay aad tahay. Arrintaas yaanay kaa noqon. Waan ogahay xoogaa saaxiibka in adeerkaa guddoomiye Cabdi Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, siyaasadda isku qaniinsantihiin, waan ogahay. Abwaan iska dhicisiyay kaa noqon, abwaan ku-xumaysiyay kaa noqone. Madaxweyne dadkiisi iyo dadkiisii u gurmanayay oo ka dhabeeyey, ka dhabeeyey, mudane madaxweyne noqo. Annaga kugu taageerano, kuu qiran, aniga kugu qoray, aniga faafinta rasmiga ku soo saaray, caasimada baa faafinta rasmiga ku soo saaray. Sanadu Karaash baa la yidhaahdaa 2023. Haddaba garatee, haddaba garatee, shaqeeya adiga golahaaga wasiirada, golaha waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada, wasiiru dowlaha madaxtooyada, waxa weeyaan raggaa dee khayaarta ah ee shaqada hadda wada. Anu waan ogay, xogta waan haya. Haddaba garatay, wasiir Cabdifataax, waxa weeyaan shaqeeya adeer, shaqeeya, war fur, war wixii meesha yaalla adeer gacli fasax, dhaban cadow, dhaban cadow fas. Meeshaas waxa weye waa laisku baranayaa, waa laisku baranaya. Madaxweynaha la shaqeeya, fududeeya, fududeeya, waxbaa sida tan iyo waddanka Karaash baa ka mas-uula, dan waa maqan yahay Karaash. Ogolaada dowladnimada ilaaliya, dowlad ku nool baynu nahay, ilaaliya, ilaaliya, khayr Allah bisi, khayr Allah bisi. Meeshaa milxo dadkaasi waxay u baahan yihiin waxay ganacsigooda ku soo noqdaan. Waa dad xadaarad leh, waa dad ganacsiga abuur yaqaana. Haddii khalaas saldhigyada iyo meelahay seexanayaan iyo wixii uun hadda laga caawiyo, dib bay usoo kabanaya. Dad qaniyo dahab haysta weeye, laakiin waa la isku baranaya, wahe la isku baranaya. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa alxildhibaan wakiilad metasho dhab ah Sareeda Jayte oo dowladda federaalka xildhibaanka waxaweye ka ah oo ka soo jeeda degmadii dee goobtii dee derbi daaroode, nimankii dee asaliyadii nimanka la yidhahdo hadday xaaladdu SOS noqoto lagu baxsanayo ee dee waxa weeye reserve the people dadka la yidhahdo dee ugu dambe xagga dambe waxa weeye Laylkaste ka soo jeeda oo tiri 100 intaasaan 100, intaasoo 100, intaasoo 100 busta, intaasoo 100 raashina, intaasoo 100 daawa, intaasoo 100 ayaa ku deeqay. Tiri waa calaa jeebkeeda, jeebkeeda dee ka seexday dee. Inantaana waa u mahad celinayaa. Reer Milxow, kala barta dadka, ka barta Karaash, dadka ka barta Sareera Jeeta, dadka ka barta wasiir Cabdifatax, dadka ka barta, ka barta dadkiina kale ee ololeeyay, fariintiina gaarsiiyey, fulinta madaxtooyada gaarsiiyey, ka barta, ka barta, ka barta. Waa la isku baranaya doorka, waa la isku baranayaa. Dadba durka waa kala baxeen, dadba waa la kala baxay durba. Waryaalaheed, war wasiir Kulucow, jimcay aheed, khamiis bay aheed, dabeedna waa ka waryaaheed, deegaanka waad mateshaa, adaa matela. Maxay ta waxaad qoraysaa? Khamiis bay ahayd, xaalada emergency ma khamiiskii bay taqaanaa iyo arbaco iyo maalin fakahaysimiyay taqaanaa, meel lagu rogmaday bay taqaanaa. Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Wala dadkaagii u tag, wala dadka deegaankaagii dadka la qaybso. Annagaa noo dhan waa khamiisi, waa jimcee, yaanan gacan naga kaa dhicin. Or dadkii tag, tag, war tag, war tag, war deegaankii tag, war deegaankii tag. Waxaa qoraalada xune ee macnaha waxaa falaysa minaada ah, falaysa minaada ah. Wallahi waa ka xanaaqayi billahi tal. War fogeeye, war daqada uga tuura, war daqada uga tuura, war fogeeye, war Milxo waa loo kacay. Dowladda Puntland waa u kacaysa, federaalkii shaqa fiican baa ka socota, waa lagu tartamaya. Qoladii markaa dee ku horraysa Karaash waa shaqaynaya. Xildhibaanadii deegaanka waxay yidhahdaan Karaash baan uga dambaynana, waa ku ixtiraamayna. Haddaba garatay, waa lagu ixtiraamayaa, waa la shaqaynanaa. Meesha insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii loogu kacay SSC Khaatumo loogu kacay in Milxana loogu kaco iyo gobol sana loogu kaco ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War fogeeye, war daqada uga.